Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay dhowaan ku midoobeen ayaa welwel siyaasadeed ku abuuray xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo diidan sida ay wax u wado Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa xilligan waxa ay garan la'yihiin hab ay u samaystaan midow islamar ahaantaana ay isugu tagaan, waxaana jirta diidmo dhexdooda ah. Xubnaha mucaaradka ah ee isugu jira xubno siyaasiyiina oo dalka horay xilal waaweyn uga soo qabtay, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo saameyn bulshada dhexdeeda ku leh, xilligan ma muuqato inay samaysan karaan midow ay ku jaalajigareeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Maalmihii ugu dambeeyey, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo mucaaradku aysan raalli ka ahayn, waxaa muuqata in mucaaradku aysan si wadajir ah arrinkaasi uga falcelin, waxaana war saxaafadeedyo kala duwan soo saaray xubnaha mucaaradka ah oo isugu jira siyaasiyiin dalka xilal kala duwan uga soo qabtay. Tusaale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa keligii waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana xusid mudan in xubno kale oo siyaasiyiina ayna ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ilaa 16 gaarayo ay si wada jir ah u soo saareen war saxaafadeed ay uga soo horjeedaan tallaabooyinkii dowladda Soomaaliya ay qaaday, gaar ahaan xisbigii dhowaan ay ku dhawaaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Haddaba taasi waxa ay muujinaysaa in uu jiro isfaham waa u dhexeeyo xubnaha sarsare ee mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa ugu saameynta badan, taasi oo meesha ka saarayso in xubnaha mucaaradka ah ay samaystaan midow xoog leh oo ay kaga soo horjeestaan ama ay ku jaalajigareeyaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrinta ugu weyn ee culayska lagu saaray waxa ay ahayd xubno midow musharaxiin la magac baxay, kuwaasi oo uu qayb ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana si weyn cadaadis u saarayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo kaashanayay xilligaasi madaxda maamul goboleedyada ee kasoo horjeeday Villa Soomaaliya. Haddaba xilligan maxaa diidan sidaasi oo kale in ay midow u samaystaan xubnaha musharaxiinta ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa xubnahaasi, waxaana lagu xasuustaa in uu hoggaan u ahaa asaga oo si weyn uga faa'iidaystay fursadihii midowda musharaxiinta ee dhanka siyaasadda ay u abuureen, taasi oo keentay in meesha laga saaro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradka ah ee isugu jira siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan lama oga tallaabooyinka xilligan u qorshaysan, balse waxaa muuqata in ay haysato caqabad weyn oo dhexdooda ah, taasi oo u suurageli weysay in ay samaystaan midow isla mar ahaantaana ay noqdaan dad wada jira oo si wada jir ah uga soo horjeesta tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hal sano oo qura ay u harsan tahay, isla mar ahaantaana muddo xileedkiisa hadda uu gebageba yahay, xubnaha mucaaradka ah waxaa la gudboon inay samaystaan midow musharaxiin oo xoog leh, kaasi oo saldhig looga dhigayo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda falanqeeyo ay u arkaan haddii mucaaradku aysan samaysan midow xilligan inay ku adkaan doonto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay la jaalanjigareeyaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu fursad u arkaa in mucaaradka dhexdooda uu ka jiro khilaaf, isla mar ahaantaana aysan midaysnayn, waxaana uu ku dhiiranayaa in uu qaado tallaabooyin culculus, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah oo mucaaradku ay bannaanjoog ka yihiin. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ah awoodda keliya ee xilligan ay naawilayaan ayaa ah in beesha caalamku ay soo farageliso arrimahan, waxaana ay kuu sheegayaan markii aad waraysato in ay fariimo badan u direen beesha caalamka, islamar ahaantaana ay filayaan in ay soo saarto war saxaafadeedyo iyo go'aano ay ku taageerayso mucaaradka kagana soo horjeesanayso dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, maadaama beesha caalamka maalmihii ugu dambeeyey si weyn arrimaha Soomaaliya aysan uga hadlayn oo ay badneed aamusnaanteeda, lama oga in ay mucaaradka ku aragti noqon doonto iyo sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku taageeri doonto doorashooyinka iyo tallaabooyinka kale ee ay qaadayso. Waxaana xusid mudan in beesha caalamku ay mar walba go'aankeedu yahay wadar ogol iyo in si wada jir ah looga heshiiyo arrimaha siyaasadeed ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.